Isku sheegne jabhadihii dumiyey Maxamed Siyaad wada ah ama dowlad federaal ha noqotee, hadday SNM tahay, Somali National Movement hadday maanta waa Somaliland, hadday SSDF tahay, Somali Salvation Democracy Front, waa Puntland waay. UAC Xamar bay hadda joogtaa. SPM waa ninka shalay yiri Axmed Madoobe anigana dowlad baan ahay, waa SPM, Somali Patriotic Movement. War waxaan riwaayadda ha layska dhaafee, waxa socdanaya wax soconaya maaha. Wax lagu soo heshiiyey federalismka Soomaaliya iyadoo joogtaa Imbagaata la tegey, way soo wada qaateen. Axdi ku meel gaaraa jiray, kii baa laga baxay. Kan aan hadda haysano constitutionka ayaa ku meel gaar ah. Waa jooga Xamar baan jooga anoo qurbaa ka yimid, iskoola boliisia laisugu geeyey 800 oo qof, 840 milyan yaa badan. Waxa dhanba waxa waaye wax gadaal laga riixayo waaye. Bilaashaa isku haysatay, bilaashaa Xasan waa haysatay, kulligood nimaan caawa dibadda ku xirnayn ma jiro. Kan bannaanka joogo mucaaradkaas saasa, laakiin annaga macnaha caqligeenna la fiiriyey, saan u fikirnaa la fiiriyey. Waxaa ka socda Minnesota waa hadda Soomaalida in la kala qaybiyo oo haddana lasii kala xumeeyo. Soomaaliya dhibkeeda oo dhanna Daarood iyo Hawiya wakiil ka ah. Waan idin soo celiyey.
Maasha Allah, waqtiisa usoo koobtay. Faaduma iyo Midee, Faaduma soo horeysmo, Faaduma qaado mase Mideeyan siya?
Ama iga hormar.
Mideeye, Mideeye, Mideeyaan usoo noqonaa. Mideeyow, Mideeyow, waxba ha faanin, yaa la faanin. Xamar keliya ma aha. Haddii la kala burburo, nin walba goobtiisoo aadaya. Taasna Soomaaliya dan ugu jirta ma aha. Midda aad leedihiin badrool baa hadda la daadinaya, badrool horaan u haysan. Labadaas webi ayaa badrool noaya badda 3600 oo kilomitir ah. Laakiin aqligan kusoo saaran lahayn, aqligan ku heshiin lahayn, labadaba ma hayno. After 35 years ayaa caawa qabiil isku haysanaa iyo qabyaalad. War qabiilka muxuu kuu sheegaa? Muxuu kuu taraa? Godkaas kaligaa lagu geynaya. Taariikhda aan soo marnay oo keliya 35, nin walbood caawa meel walba aad joogtid, adiga isxisaabi horta. Intaadan hadlin adiga isxisaabi. War maxaa qaldan isdheh horta. Laakiin meelaha haddaa ku warwareegno oo aan dhahan saan isa, war waxaan ma shaqaynayo. Waxa shaqaynaya waa Soomaali inay meel isugu timaado oo run ah. Laakiin waa run waaye, hadda Kenya laisugu yeeray, weli waxaa kuu yeeraya nin Kenyaati ah, ninka kasii dambeeya waa nin Ugandesa, kan kasii dambeeya waa Carab, kan kasii dambeeya waa Carab kale. Labada waaweynna waa Ingiriis iyo Maraykan waaye. Aday kuu taallaa marka. Nobody knows who you are. Haddana waaba lagaa tashanayaa. Waxa socda hadda in lagaa tashto oo lagaa quustay, sababtoo ah intaa adiga ma layska kaa masruufaya. Adigoo caawa qaniya, wax walba aad haysatid ayaa lagu masruufaa, waa lagu masruufaa, dhinac walba lagaa masruufaa. Come on, WFP dadkeenii beeraleyda ayay lacag siisaa, welfare ay siisaa, welfare Ajoor laga qaataa caawa.
Aaway. Ayuub, igu dhaji shantayda daqiiqad marka. Iigal mudka saaxib, iigal mudka, mudka iigal. Shantayda daqiiqad halii siiyo. Maqal ma jiraa?
Waa lagu maqlahay, ku soco.
Okay, shantayda daqiiqad. Okay. Walaalayaal, horta inta soo hadashay waad mahadsan tihiin.
Qaado miday.
Waxaan ka hadlayno waxaa waye araar kala duwan baa hortan maqlaynaa. Horta marka ugu horeyso, qaran iyo qabiil meel ma galo. Waa inaan kala saarnaa qaranku muxuu yahay, qabiilkuna muxuu yahay. Qabiilku in laisku barto way wa qabaa'ila litacaarafu ayaa lagu dhahay. Qabayaalada ayaa la diidan yahay. Qabyaalada, madaxweynaha qaranka qabiil ma aha, waa madaxweyne qarmeed way. Ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood meeshay joogto buu madaxweyne u yahay. Waa inaan qirnaa. Dowladda Soomaaliya ama kumeelgaar ha ahaato ama dowlad ha ahaato, goormay soo bilaabatay? Cartay ka imaatay? Meeqaa madaxweyne oo soo martay Soomaaliya? Meeqaa madaxweyne oo kumeelgaar ah ay soo dhisatay? Intay ka socon la tahay? Waa halka laga haasto, waa halkee? Yani maaragtay, runta Rabbiga, yani laba nin garta kama wada farxiso. Halka laga socon layahay marka shalay walaalow hadday ahayd, maantay dowladnimada hadlaysaa oo walaalow way kasoo gudubtay. Waxaan ognahay madaxweynaha Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekhba inay ka mid ahayd shalay Farmaajo in doorasho iyo ololo lasoo waday, la dhahay waxaan tartanka u wadnay inaan madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo madaxtooyada aan kasoo saarno. Laga soo saari, Xasan Sheekh baa imaaday. Maxaa loogu dhegan yahay? De adeer, Yani kor waayeel waa wada indho. Haddana Xasan Sheekh baa bartii Farmaajo loo istaagay, loo istaagay. Ma soconaysaa way mise bridgekan waa la jebinaa? Su-aasha ayadoon gabasho lahayn waxaa way, adeer, bridgekaas Soomaaliya la dhex dhigtay waa la jejebinayaa. Maalin barqa ayaana la jejebina, cagtaa la marina. Cid loo daba istaagay aayaha Soomaaliya, abow walaal, way ka soo tagtay. Ma jirto cid. Dowladda federaalka Soomaaliya waa in roolka dowladnimo ay qaadataa, waa in shacabka iyo dowladda lagala fahmaa. Waxaan u jeednaa in gafarnadooryaha ee gobollada haasto ee shacabka afduubka ku haasto inaan u bumbuunino sida heer state of madaxweyne inuu yahay, ee madaxweynaha qarankana aan ka dhigno cunug yaroo siyaasiyo meesha xoog ku qabsada ama meesha boobay. May, waa khalad. Waa inaan kala saarnaa dowlad iyo maamul goboleed, waa inaan kala saarnaa. Marka hadda ugu dambeyse Raskamboni ciidanka qaranka Soomaaliyeed loo diray, waxa ku dhica waan u jeednay. Ayagoo calanka buluuga midigta ku wato baa dowladda Kenya isku dhiibay, waan u jeednay. Yaa sameey? Tigree maa samey mise Oromaa kugu samaysa mise Amxaaraa kugu samaysa? Soomaali baa kugu samaysay. Laakiin dowladdu indho quraanjo bay leedahay, jawaabo ku filanna way ka bixin kartay. Laakiin still waxaa lalahay dalka burbur buu ku jiraa, Soomaalinimada hanaga weynaato. Taariikhda ciidanka qaranka lagu laayay ee Raskamboni waxaa la oran jiray Afmadow. Afmadow yaan ku dhihina, Waamo ayaa la dhahaa dhulka, Waamo ayaa la dhahaa. Maanta Jubbaland baa loo bixiyey. 15 sano doorasha kama dhacdo, xoog baa lagu haastaa. Dowladda arrimahaas way ka jawaabi doontaa, way u diyaarsan tahay. Qorshaheeda koowaad way baryotiga. Inta dhinaca kale uu soo laabo, Boosaaso waxa ka socda waa ujeedaa. Dowladda federaalka Xamar kale ma aha, baarlamaan baa loo dhisay, hay'ad dowlad oo fulini wax kasta baa u yaala. Qabiilka shanta Soomaaliyeed baa Xamar wada fadhi, waa caasimadda Soomaaliya. Ummad Soomaaliyeed baa caasimad u dooratay, Xasan Sheekh uma dooranin. Ma aha Xasan Sheekh qabiil inaan ku difaacay, like I defense as like ah qaran inuu yahay, qaran inaan yeeshto, dowlad aan yeeshto, sumad aan yeeshto, ummadda say u nool yihiin u noolaado. Taas way tan iga go'an oo ii muuqato oon ku noolaanayo oo ideeqiso, waa dowladnimo. Marka dadka ku fikiray Soomaaliya meel yaroo dowladeeda ka burburtay oon dad lahayn oo laiska gacma gacmaysanay, qaarna Carabta loo goynay, qaarna Afrikaanka loo goynay. Adeer, dalka haddaad marti shalay inaad ka tahay aad isku malaynaysa, waad ka baxaysaa. Si sharci dowlad bayloo baa lagaga saarayaa, tuug ma jirto. Waa ahayn soo ma aha Soomaali, Soomaali baa lehe. Calankaa buluugaan wada qabsano. Dalku aniga iyo adiga iyo martidii imaaniba waa ka badan yahay. Dalka inaan dhisano, aan isteeqsiino, hadaf aan ku midaysannahay aan la imaano. Marka Xasan Sheekh iyo Farmaajo isku qabiilna ma aha, isku hooyana ma aha, isku walaalana ma aha.
Igu xir, igu xir. Ayuuba marka waa dhammaaday.
Midee, waa mahadsan tahay, waa kaa dhacay walaalkayo, kheyr laa ku siiyo ra'yiga.
Aniga
Bal ukaad, ukaad, ukaadi. Aaw gabadhi Faadumo? Faadumo ma hadlaysaa? Faadumo.
Calaykum.
Waalaikum salaam, qaado.
Faadimo, aniga kaa horeeya baa ninkan nin iyo ninaa isla hadlaya, please.
Bal ukaadiyo gaba anaga maakisa ma qaadin.
Maya, Haddii ii ogolaato.
May dhaaf hadduu hadlay waa iga horma dhibaato ma.
Maya, bas, okay.
Ma hadlaayo ninkaas, ma hadlaayo.
Iigu xir, iigu xir.
Adaa ka horeysa xaqa waqtigaaga.
Waa gabar wanaagsan.
May Luule, luule, iska daa haddii oo Bal niyo inaa isu
Arkinaa lagu wada jiraa. Okay, iyada anaa iga daba maraya markaas.
War waa kaa daba maraysaa.
Maya, Labadiinaba diiniya idinka horeeya umalina haddii oo
Anaa siiya, u dhaaf, u dhaaf, anaa siiya wiilkaan hadlay, dhibaato male mashaakil.
Ah, bas ku xirda adiga Ayuub naga badaaba.
Hay luule, adna odaygu celi haddaa rabto.
War Oharo, war Oharo, war Oharo, nin dhegeysta, nin rag
Aan kuu sheeg
Bal hala ixtiraamo.
nin rag wax waa keeni waaye. War gabdhaha la siiyo gabdhaha.
Hore aan kuu sheego Diinisi, diinisi.
May, ukaadi, ukaadi, hadla bal bal aragna arag wuxuu
War anaa la siinayo anaa
Xaqa in loo qaybiyaa fiican maahino walaalkay.
sheegay. Fiiri, luul, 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 waqti aan u qabtay ninkan jaa already waa bilaaba.
Abo igu soo bilow.
Haye, haye, waa u qalleeyay marka.
Ay waaya, bas is dhegeysano, fiiri, yaan la dagaalamin wax
May, ani waxaan la yaabay war Soomaali waa iska sheekeysanaya.
Hala yaabin, wax noo sheeg, bal wax noo sheeg insha Allah.
Ayuubow, Ayuubow, mid aan kuu sheego, haddou dadka cawaandi ku tilmaamo waa meeshiisaa lagula
May
Ma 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 ninkaa macayto, ma macayto, ma
Hadduu sida hadaayo u cayto, ana caytan markhaati kama noqonayo.
Warheedha naga daa.
Luule, luule, waa sheekeysana, caadi iska dhig bahasha aan dejino,
War meeshaan
Walaalkay, haye.
kubad aan dejino.
Iisoo bilow, iisoo bilow, iisoo bilow.
Ay waaya, dad caadi u sheekeysana oo reer magaala iska dhig dhimayo, maxaa dhacday?
Ma iisoo bilow.
Sidaan waa dhaadnay, maxaa dhacay?
May, soo bilow, soo bilow.
Ay ku socda.
Warnimay, waa idin salaama ugaas, waa salaamantii dhammaantii. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibka diiniga waa ku salaama ugaas. Niyo nin baa waxa weye meeshaan waa la hadlay.
Waxaa la yidhi waxbaa marti ah iyo waxbaa haaday iyo waxbaa soo degay iyo waxaasaa laga sheekay iyo dowladdu meel walba waa qabsanaysaa. Nin waxaa la yidhi horta man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Nabiga xadiiskiisu wuxuu sal salam warguryihiina ka bilaaba uu yiri markaa idinka wax samaynaysaan ama ray iyo markaa maaragtay idinka maaragtay rabtaa inaad dad aasaar wanaagsan uga tagtaan oo kale iyo maaragtay sharci brograamo u soo jeedisaan, guryihiina ka bilaaba. Walaalow gacaliyo, gurigaagii baa 20,000 oo sankadhuudhu joogaaye, aniga xagee igu imaanaysaana? Adigii baaba dhulku Ilaahay ku siiyey oo ku dhalatay oo u nasabad sheeganaysid baaba marti ku tahay, ka war. Marka walaal gacali, caqliga ha kuu shaqeeyo. Meeshaan buud haddii laiskula tumanaya iyo haddii laisi saaray, bal ii imo horta, adiga isu soo hagaaji. Markaa kadib aniga buud ii soo qaaday iyo diyaarado iyo gantaalo iyo waxa hayse ii soo daa, soo daa. Laakiin maanta in adeer maxay ka nuugtaa, maxiise ku nuugtaa? Maba lahaya, waa la tuugsanayaa ee maanta Soomaaliya meesha wax maraya ma ogid miyaana? Ina adeero, haddii dad dhoof ku yimi iyo haddaa adigu dhoof ku tumi iyo haddaa adigu Oromo ahayd iyo haddii wax kaleba, ina adeer, 91-da inaa nolod baa u malaynaa. Waa la is arkay, Soomaali waa is aragtay. Ninna maanta dhulkuma haysato qabaa'ilada Soomaaliyeed, nin walba bugcadiisu haystaa, ma fahamtay? Adigu wax noqo. Wallaahi ani guubaaba hadda iga tahay wanaag. Adiga wax noqo, iska daa shabaabkan, dhibkan, shidadaana ku jirto faraha ka qaad. Soomaali maanta waa loo talinayaa in adeer, ceeb maaha in la isku taliyo, ceeb kuma jirto. Anigu aaminsanahay in Soomaaliya loo taliyo oo James Swan president looga dhigo oo dadkaana shaqooyin loo abuuro oo Amerikaanka ama European Westernka ku qabtaan waddankan gacanta ee dadka noolaadaan. Simple as that. Man annaga mis xakumi karna in adeer. Saas haddii lagu xakumo in adeer waa sharci weeyaan, waa wanaag, dadkaa noolaanayo, waxbaa la helayaa. Ma aha maalin boqor iyo aankujiyada iyo anaa meeshaan laha iyo adaa dhoof ku yimi, anaa soo cararay. In adeer, waxaas wax maanta adduunka ka shaqeynaa ma aha. Waa cawaan baana, cawaanta waa loo taliyaa. In adeer, waa qaadanaysa, anigu waa qaadanayaa, waa fahamsoma, qaada adigana. Waxa kanaa la ordaysa dam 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 dam, war ciidankaan adaa iska baaba'shay. Odawaa wuxuu ku yiri maalin baarlamaanka 15,000 baa la dilay oo ciidan ah. Xagee gees? Adigii baaba laayay. Embeesh waxaa ficneed inaadba tiraahdo wareer anigu waxbaaba meel baa u socdaa ciidankaa. Ina adeero, waxa weeyaan adiga adaa kala hadlaayo, dhegtaada iyo afkaaga isma maqlaan. Waxa weeyaan marka waxaagoo dhan waa iska tarorog. Waxa weeyaan waa ordi weyne, socon weyne kacan orodne. Socodkii baa gabtay, collapse, wheelchair baa saarantaa, inaa ordaa rabtaa, dee waa waali. Waxaas waa day dream. Xagee u ordaysaana? Labada lugood baa kaa jaban tahay. Marka walaalayaal fiiriya, waxba Soomaaliya isdhimo gacan uguma jiro, nin walba dhulkiisu Ilaahay siiyey. Muxuu wixii marti ku ahna waa la is arki doonaa. Maanta qofka martiga ee dhulkiisa la haysto oo ciidamo sankadhuudhi haystaan waa la ogyahay. Waa kan soo maa? Iska soo qaad. Maanta kuuma eg inaad rag la sheekaysato, dadka qaybtood soo hagaaji. Waa aniga waxay iga tahay weliba muxuu ahaa guubaabo oo guubaabina inaad laxjeclaa igaa hayso maadaama tahay qof Soomaali oo Muslim ah. Laakiin aniga adiga islama noolaan karno. Dhul baa laya, dhulkaaga lahaw. Dowladdan Soomaaliyana James Swan meeshuu geeyo ayay Soomaali tegaysaa. Simple as that. Cid iswaali kartana bala, walaa Xasan, walaa Dani, walaa Faarax, walaa Jaamac, kulligood meesha imaanaya iyo walaa kuwa mucaaradka ah. Ma aragti weligaa Xasan oo dhaleeceynaya Imaaraadka? Nimankan mucaaradka oo Imaaraad dhaleeceynaya ma aragti? Danta waddanka wax ka hadlaya ma aragti? May. Haye, marka yaa muwaadin ah? War dadkan kulli waa shaqaysanayaan ee dadka isnacab oo israbin waa annaga. Annagana haddaa isfahamnay, waxaa weeya in la kala saaray dadki. Laba mid waa inay adduunka soo galaan: ama inay dadka dowlado yarar ka dhigaan, dusha ka ilaalisaan, ama inay iyaga maamulaan oo dhahaan waryaa adigan xagga u bax, adigan xagga u bax, bidix iyo midig iyo hore iyo gadaal. Waaba intaaba Soomaaliya wixii doonayso. Waa kan soo maa? Laakiin sharcigii iyo wixii lisma weydiinayay iyo waxaa iyo dee in adeer ciddaa ka xoog badan tahay, kaale ka bood. Anigaygaana ugu yaroo muxuu ahaa ugu tabar yaro, kaale iga bood. Marka aniga haddaa awood leedahay ilaa 91 waa soo aragnay.
Oo haare oo haare Waa mahadsantahay. Fiiri, su'aalan ku weydiinaya Ayuub, su'aalaan rabaa. Luul, u kaade abbaa, u kaade. Oo haare, su'aalan U kaade abbaa, horta jawaabta waxaa ka horeysa, fiiri, anaa rabaa inaa
Waa u jawaabaya.
May, ha u jawaabtay war u jawaabtay.
Anaa rabaa inaad dhex gasho, inaa wax dhex gashtaa rabaa. Adigu markaa qaado. Waxaan rabnaa inaan isweydiino aqliyadeena, inaan kaashano markaa ka soo tagno isriixriixan iyo istuurtuurkan. Horta dowladnimo ma rabtaa? Ma rabnaa? Ma rabnaa inaan hor u dhaqaaqno? Ma rabnaa inaan socono? Sidee rabtaa ku timaado? Adiga haddaa rabto hogaami, qof kale ha hogaamiyo. Waddankan waxaa loo baahan yahay one way or another in waddankan uu dhaqaaqo, uu amba qaado oo meeshuu rabo gaaro.
Haddii kale, haddii aan dhehayno maya, adi ii tali, walaal kuu tali ma, bal hadda aniga aan kuu tali, ii tali maysa, oo aan wada tashano, ma tashanayno. Marka tabtaas inuu ahaanayso sheekada hadday noqonayso, dee marka arrin kale waaye. Haddii laakiin aan rabno daacad ay naga tahay inaan hor u socono, tusaale ahaan Muqdisho, cidda keliya oo adigana kaa dhadhacsan, anna iga dhadhacsan, ummad inteeda badan ka dhadhacsan, cidda xalin karto ama nabadayn karto waa dadka meesha macnaa asal ahaan ama dadka meesha ayaga jooga oo degan, ayaga xaafadooda iyaga inay nadiifsadaan waaye. Hadda maanta haddaa adiga lagu keeno ama aniga laga geeyo ama cid kale la geeyo, waxaa laga yaaba haddii aad cadaalad ay kaa tahay aad u istaagto inaad ummadda hagto, aad wax u qabato, waxaa lagu malaynaya inaad afar qabiil aa u dishay oo dhibaatada. Hadda tusaale ahaan qaraxii ka dhacay waqtigii Farmaajo soo baxday, Farmaajo geystay, Farmaajo dadka xasuuqaaye, Farmaajo dadka qarax ebarka oga dhigay. Bal hadda waxa yani sheekooyinkaas socda oo rakiiska ah. Haddii marka maanta uu istaagi lahaa sida Xasan oo kale oo ummaddaas uu nadiifin lahaa ama xoog uu ku muquunin lahaa, waxaa la dhihi lahaa wuxuu rabaa inuu nalaayo, wuxuu u yimid annaguna laayinaya. Marka aragtida ah in qof asal ahaan deegaanka kasoo jeedo inuu ummaddan hawshooda soo qabto, soo nadiifiyo, berito adigii anigana aan ka naqano hogaankii meesha wax ka qaadi lahaa, ka amba qaadi lahaa, wax fiican waaye. Ninkaana berito wuxuu ku leeyahay waa run, magaaladii anaa qarribay shalay, dowladdii dhex markii meesha ka baxday anaa bahalgaleen ka dhigay, laakiin maanta waxaa kuu soo celiyey magaalo nadiif ah, magaalo maasha Allah ah, magaalo miraay oo kale ah oo sidii shalay ahayd kasii qurux badan aan kuu keenay. Hogaankii dalkan waxaa ka leedahay kaale qabo. Haddii la yidhahdo dhib may leedahay. Haddii la dhaho yani arrinta ah ene xoogaa lagu qabanayo maamul goboleedaa la baabiina, aniga taas ma aaminsanayi, laakiin waxaan aaminsanahay is ogol wada in meel la wada fadhiisto, wax laisla ogolaado, laisla ama qaado. Haddii la tataa federaalka meesha ka saar, laakiin kalsooni in la abuurto, in dadka laysku soo dhaweeyo oo dadka la yidhaahdo isjeceyl iyo kaale adiga walaalo ii tali. Laakiin haddii ay noqoto anaa ku maquunina, hadda marka riwaayada aan dhigayna umeynaa marka.
Ayubow, aan kugu darsado adoo raalli ah.
Aniga inaan jawaabaan rabaa, anaan jawaabaan rabaa.
Hal daqiiqada sii Luuley.
Midaaya. Midaaya, midaaya, abowa, sug, anaa u jawaabaya ninkan. Muxuu ahaye horta hore
Laakiin jawaab oo toosinaa rabnaa, yaa jawaab isku tuurtuur ma rabno.
May, aniga waxa faktiga sida uu yahaa u sheegaya. Ani wuxuu yidhi Ugandes aa kuu jooga. Nacam, waa joogaan Ugandes oo waxay ka mid yihiin gees ilaa ka gees Soomaalida oo dhanay wada joogaan. Ani kaligaa ugu soo riixday. Okay, anaa keenay.